Ilaahay samri imaan Allah naga wada siiyo. Injineer Saalixi Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu Ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey? Maxaa lagu xasuustaa? Ma aha qofka wax lagu xasuusto maal, ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo inta kontraadyo u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummadda oo dhan ay manafacsato oy ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo Avvocato Muna Sharmaan oo iyadana ka timid family waddaniyiina, aabbaheed uu ahaa Jenaraal Sharmaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimri dheer. Iyadu waxay ahayd avvocato, lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda, tobografiyada yuu ahaa, oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa survey-yada, maababka badaha iyo dhulka. Waxaa weeye 30 sano burbur ah, wax alla wixii ahaa dukumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisye ahaa waa naga burbureen siduu dalka nooga burburay. Meel walbuu adduunka u tegey inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay. Maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumi maysee, waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin Ilaahay baa nafta haya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: "Ilaahayow nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso." Maxaa yeeley wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay iyo noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa tobografiyada markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo, oo looyaradii ee gabadhaasi khayr Allaha siiyee Muna Sharmaan ee keentay waa wajihii waayeen. Waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu pressure gareeyo oo la yidhahda laga soo celiyo, awood dhaqaale, awood siyaasadeed naloo adeegsado, saaxiibbo shisheeye naloo adeegsado, oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwo waddan burburtay aanan xarayn, inay tahay, ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada, yaqaana, waddaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan. Waxaad lama aqoon, wuu isqarin jiray, wuu is ilaalin jiray, nin xishood badan buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye wuxuu ahaa kabtanka tiimka ayuu ahaa hoggaaminaysa Khibradda iyo aqoonta. Gabadhana waxay u ahayd walaashiis ka yar oo kabta isaga. Ilaa shalay gabadha waa ooyeys, haddaan la hadlay saacad ka hor, waa ka samri la'dahay. Maxaa yeelay waxay og tahay wax kasta in lagu dayey labadooda, sida annaga wax walbana loogu dayey in lagu dayey, laakiin marnaba aysan qaadan ama aqbalin wax ka yar. Baddaas Soomaalaa iska leh, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa dhaxal reeb, mustaqbalka carruurteenna iska leh, kuwaan awaaha unahaa iska leh, Soomaalida dhalan doonta 200 sano yaa iska leh, kadib dhalan doonta iska leh. Ilaahay ha u naxariisto. Qofka marka uu nool yahay yaa la ammaanaa oo la sheegaa, laakiin dhaqankeenna wuxuu iska yahay qofka markuu dhinto in la ammaano. Dhowr qof oo horena anugu horaan u sheegay, waana ku dallacsiiyey shaqadii wanaagsan ay ka qabteen dalka burburkiisii, laakiin isaga fursad uma helin inaan ummadda baro, aan u sheego ninkaan adaabta badnaa aanan muuqan inuu ahaa ee astaanta baddaas, inuu ahaa hormoodka, inuu ahaa aqoonteeda uu lahaa, shaqadeeda inteeda badan isaguu lahaa, isaga iyo gabadha Muna Sharmaan. Aan u duceenno, aan u duceenno, Ilaahay aan uga barinno inuu naxariis siiyo, inuu Ilaahay naxariis siiyo, inuu jannadiisii siiyo. Nin waddani uu ahaa, in lagu daydo yuu mudan yahay. Ilaahay ha u naxariis. Ilaahay samri maan Allah naga siiyo. Injineer Saalixi, Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu Ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey? Maxaa lagu xasuustaa? Ma aha qofka wax lagu xasuusto maal, ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo, inta kontraadyo u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato oy ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo Avocado Muna Sharmaan oo iyadana ka timid family waddaniyiina, aabbaheed uu ahaa Jenaraal Sharmaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimri dheer. Iyadu waxay ahayd avocado lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda, tobografyada yuu ahaa, oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa survey-yada, maababka badaha iyo dhulka. Waxaa weeye 30 sano burbur ah, wax alla wixii ahaa dukumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisye ahaa waa naga burbureen, siduu dalka nooga burburay. Meel walbuu adduunka u tegey inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay. Maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumi maysee, waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin Ilaahay baa nafta haya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: "Ilaahayow, nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso." Maxaa yeeley wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda Waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa tobografiyada markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo, oo looyaradii ee gabadhaasi khayr Allaha siiyee Muna Sharmaan ee keentay waa wajihi waayeen. Waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu barashargareeyo oo la yidhahdo laga soo celiyo, awood dhaqaale, awood siyaasadeed naloo adeegsado, saaxiibbo shisheeye naloo adeegsado, oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwo waddan burburtay aanan xarayn, inay tahay, ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada, yaqaana waddaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan. Waxaad lama aqoon, wuu isqarin jiray, wuu is ilaalin jiray, nin xishood badan buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye wuxuu ahaa kabtanka tiimka ayuu ahaa hoggaaminaysa khibradda iyo aqoonta. Gabadhana waxay u ahayd walaashiis ka yar oo kabta isaga. Ilaa shalay gabadh waa ooyeys, haddaan la hadlay saacad ka hor, waa ka samri la'dahay. Maxaa yeelay waxay og tahay wax kasta in lagu dayey labadooda, sida annaga wax walbana loogu dayey in lagu dayey, laakiin marnaba aysan qaadan ama aqbalin wax ka yar. Baddaas Soomaalaa iska leh, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa dhaxal reeb, mustaqbalka carruurteenna iska leh, kuwaan awaaha u nahaa iska leh, Soomaalida dhalan doonta 200 sano yaa iska leh, kadib dhalan doonta iska leh. Ilaahay ha u naxariisto. Qofka marka uu nool yahay yaa la ammaanaa oo la sheegaa, laakiin dhaqankeenna wuxuu iska yahay qofka markuu dhinto in la ammaano. Dhowr qof oo horena anugu horaan u sheegay, waana ku dallacsiiyey shaqadii wanaagsan ay ka qabteen dalka burburkiisii, laakiin isaga fursad uma helin inaan ummadda baro, aan u sheego ninkaan adaabta badnaa aanan muuqan inuu ahaa ee astaanta baddaas, inuu ahaa hormoodka, inuu ahaa aqoonteeda uu lahaa, shaqadeeda inteeda badan isaguu lahaa, isaga iyo gabadha Muna Sharmaan. Aan u duceenno, aan u duceenno, Ilaahay aan uga barinno inuu naxariis siiyo, inuu Ilaahay naxariis siiyo, inuu jannadiisii siiyo. Nin Waddani uu ahaa, in lagu daydo yuu mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto.